Waxaan ku booqday hoyga ay ka degan yihiin magaalada Boorame ee xaafadda Hayayaaba ee koonfurta magaalada, kadib markii ay xaaladooda ila soo wadaagtay Maamo Caasha Aadan, oo ah maamo inta badan ka shaqaysa arrimaha khayriga ah ee la xidhiidha caawimaadka dadka tabaalaysan. Waa qoys danyara, marwadii xaafaddu way geeriyootay, Ilaahay ha u naxariistee, iyadoo ka xanuunsanaysa maskaxda. Carruurta ay dhaleen iyadii xaajigeedu waa shan carruura, xagga maskaxda ayayna ka wada xanuunsanayaan sida ay ii sheegeen. Saddex way geeriyoodeen, waqti xaadirkani waxaa nool laba iyo aabbahood oo isna xanuunsanaya. Waxa daryeesha maamadan idiin muuqata oo uu abtuu yahay xaajiga xaafaddu. Hoyga ay ka degan yihiin iyaguma laha sida ay ii sheegeen. Saddexda waqti jaarkooda ayaa gafeeya, isla markaasina maamadani hadli doontaa ee aad daawan doontaan. Aragga indhaha ayaa waxoogaa ka daciifa sida aad hadalkeeda ku maqli doontaan, waxaana inooga baahan yihiin in la soo caawiyo. Waa tan maamadani oo faahfaahin kooban inaga siinaysa marxaladda ay ku sugan yihiin.
Waxaan ahay Cadar Cabdilaahi Xasan. Waxaan la fadhiyaa abtigay oo xanuunsanaya. Shan qof buu dhalay. Shantii qof saddex way dhinteen, saddex way dhinteen, labana way noolyihiin, xagga madaxay ka xanuunsanayaan. Annaguna waxba jaarka ayaa noo adeego, wax noo keena oo cuntadana siiya, cuntadana siiya. Waxba ma haysano. Dadka waxaase midna wuu baxsaday, midna wuu joogaa iyo odaygii. Dad iska tabcaansan baan nahay. Waxaan ku noolnahay xaafadda Haya Yaabe. Dadkaabaa noo gargaara xaafadda Booramo Haya Yaaba ah iyaanana ku noolnahay. Marwadii reerku waxay dhimatay iyadoo maskaxda ka xanuunsanaysa, dhowaan bay dhimatay. Annagu wax abanahan haysanaa ma jirto. Waxaan dhakhtar ku geeya nadkamaya nimankaa xanuunsanaye waalwaalana wax dhakhtar lagu geeyo ma hayno. Jaarkaabaa dee na kafeeyo, wax noo keena saddexda waqti iyo kaa wax. Laakiin waxaan ka codsanaynaa, Ilaahay baa makafihe, ummadda Ilaahay muslimiintu inay isna soo gargaarto. Jagadan han degannahay Haya Yaabe een Boorama ka degannahay annaku melihin. Dadkii lahaa hadday nooga guur yidhaahaan, meel hanu guurna ma hayno. Aniga inila hadlayaba indhahaygu waa daciif, aragtidoodaa daciifa. Waxaan qoyska iyagaa waxaan dhakhtar ku tagno ma hayno. Codsanaynaa inaad noo soo gargaartiin oo noo soo caawisaan.
Intaa kadib hadalka waxaa ka daba qaadatay Maama Caasha Aadan, iyadoona walaalaha Soomaaliyeed ku bogaadisay in la soo caawiyo qoyskani. Waxa ay ka og tahayna halkaasi ka sheegtay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan dhammaan salaamayaa walaalaha muslimiintu meel kastay joogaan. Wariye Cishqi anaa soo kaxeeya dadkaa dhibaataysanee halkaa hadliyaad arkayseen waa dad dhibaataysan oo xagga maskaxda ka xanuunsanaya. 2 bilood baan raadinaynay sidaan iskugu keeni lahayn. Kolba mid baa baxsan oo fakanaya, inamadu xagga xiska ka xanuunsanaya. Marka Ilaahay wuxuu igu ogyahay dadkaas muddo 2 bilood ayaan sidaan iskugu keeni lahayn aan ka fikirayay. Dadkii waan isla weynay. Ilaahay wuxuu noo qadaray maanta oo sabti ah, jimco ah, inaan isla helay qaar ka mid ah. Marka Ilaahay wuxuu nagu ogyahay dadkaas inay baahan yihiin, inay dad dhibaataysan yihiin, in dhammaan xiska ay ka xanuunsanayaan. Intaan raadinaynay ee maalmood inay islaantii dhimatay muddo 2 bilood gudahooda sidaan iskugu keeni lahayn, kolba ugu soo noqonaynay, kolba ugu soo noqonaynay, kolba badhmaqnaayaan ayaan maxaan ku dhahdaayay dee dhibaatadaasba haysata qoyskaas. Marka walaalaha muslimiinta meel kastay joogaan waxaan ka codsanaynaa inay dadkaas soo caawiyaan. Wax walba adduunku waa iska maalmo tirsan. Qof kasta wixii hormarsaday unbaa ka horeeya. Dadka waxaynu dhahay inagu markuu dhinto maxaa ka hadhay? Malaa'igtuna waxay tiraa maxaa ka horeeyey? Marka walaalaha muslimiinta ah waxaan ka codsanayaa inay dadka usoo gargaaraan meel kastay joogaan. Waxaan idiin sheegay, Ilaahay igu ogyahay, in jagada ay degan yihiin gerged yar wax uga dhisan, gerged iyo buul ay kala galaan haweeneyda xanuunsanaysa ee iyaga u adeegaysa. Marka haddii maanta ka baxa la yidhaahdo, wax ma haystaan ay ku baxaan, meel ay tagaan ma haystaan. Markaas xaalkoogu waa sidaa, wadada maskaxda ka xanuunsanaya, baahi iyo wax isugu biirtay xanuun dhibirka ah. Marka waxaan iga codsayna walaalaha muslimiinta inaad dadkaas soo caawisaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Suxufi Cishqi, MMTV, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.